Waxaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, lagu daafuray naadiga akhriska, qoraalka iyo dhaqanka ee Cali Sugulle Duun Carbeed. Munaasabada daafurka oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda, madaxda gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne. Munaasabadan oo ahayd mid wilyartis qabatay islamarkaana kulmisay qalbiyo muddo badan ismoogana. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, barasar ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, dhalinyaro iyo haween reer Oodweyne.
Waa munaadi waxaan ku dhawaaqaynaa halkan laga daahfurayaa naadigii akhriska Cali Sugulle Duur Carbeed oo runtii maanta si rasmi ah loo daahfurayo loona bilaabayo. Allaha u naxariistee, abwaankaasi muu hayn abwaan reer Oodweyn oo keliya, abwaan reer Somalilandna muu hayn, wuxuu ahaa abwaan inta ku hadasha afka Soomaaliya. Waxaan halkan isagana uga mahad celinayaa qoraaga weyn ee Boobe Yuusuf Cabdi Ducaale oo runtii soo haleeli kari waayey xaalad caafimaad awgeed, oo yidhi shacabkii reer Oodweyne iyo martidaba iga gaadhsiisa. Naga cudur daartay abwaano badan, maadaama aad ogtiin geyigeena inay abwaanadii waaweynaa ay runtii sii gaboobayaan xaalad caafimaad awgood. Hadraawi oo isaguna runtii xaalad caafimaad u soo bixi kari waayey isaguna.
Akhriskiyo qoraalka ee ku saabsan Sugulle Dun Carbeed, waxba hana waaninina, waa maktabad, waa suugaan ururin, kor baanuu qaadaynaa, waxba idinkala hadhi maynee. Reemiyiga iyo reemagaalka waa la kala yaqaanaana, waxba looloodhan tabi, iskuullada way ugu wada horrayseen.
Taariikhda Cali Sugulle lasoo nooleeyo wuxuu matelayaa taariikhdii gobolka oo kor loo qaaday. Cali Sugulle wuxuu ku lahaa taariikh weyn, hadday tahay Geeska Afrika iyo hadday tahay Bariga Africa.
Magaaladii Oodweyne waa laga furay naadi akhris Cali Sugulle Dun Carbeed. Ciday doonta ha ka furto. Laba midunbaa reer Oodweyne maanta laydinka baahanyay. Kow, waxaa laydinka baahanyay, maadaama goobtana ay tay xaruntan meel wax akhris, in cid allaale iyo ciddii buug haysa, wax allaaliya waxay doontaa noqotay, macadaani guryaha u oolin, inay lacagtiyo jeebkooda inay u huraan, inay buugaag usoo iibiyaan xaruntan, runtiisa ay u noqoto mid dhaxalgala oo runtii dhallinyaradeenna iyo da-da yarteenu ay ka faa'iidaystaan taariikhdii wax ku-oolka lahaa ee uu lahaa Cali Sugulle Dun Carbeed.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Daadmadheedh, naadiga akhriska qoraalka Cali Sugulle Dun Carbeed, markaa ismalihii gobolkan maanta waa loo calaacalaya.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaro iyo haween ka socday naadiga akhrisada iyo qoraalka ee gobolkani Togdheer. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, agaasimayaal, xildhibaano, waxaana dhammaantoodba ururka iyo maktabadaba ugu deeqeen agabyo kala duwan.
Keenayo ninka la yidhaha geesiga baa la yidhi, geesiga dee magacuunbuu qaata marka dagaalada la galo. Dabeedna Hadraawi baa wuxuu idhahaa sidaan talow ninkan geesiga waxa waa lala leeyahay. Marka gabay Hadraawi, gabay Cali Sugule waxaa ku jira: godani daab la-aanteed miyay duga bogoysaa, diricna keli ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Marka ninkan geesigii dee dad buu dagaal geliyaa.
Runtii waxaa lagu xasuustaa Cali Sugulle xigmad, xurmo iyo xeeldheeri, waana ta keentay inaynu maanta halkan ku xusayno. Ciddii gacan ka geysatay inankii ugu horreeyey $500 ee qaadhaanka dadka u bilaabay iyo mas-uuliyiintii kale buwaagta ku deeqday iyo kuwa kale aan halkan ka sheegay inay dee la diyaarayo habluhu hadday dahabkooda bixin doonaanba, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi naadiga akhriska iyo qoraalka shahaado sharafi ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh, maayirka degmada Oodweyne iyo xildhibaan Waabeeye. Axmed Jaamac Xaaji Aadan Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.